Jugta jug baa ka horreysay, jugta jug baa ka horreysay. Marka dadka waxgalka ah laga dhameeyo, marka dadka waxgalkaa laga dhameeyo, dumarkan iyo ciyaalkan dhagaxa tuuraya way joojinayaan, dhagaxa way joojinayaan.
Waxaa banaanbaxyo rabshado wata weli ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxyadaasi oo ciidamada Somaliland ay kala hortagayaan xabada nool nool oo ay dadka markaasi kula dirirayaan. Waxay arrintaasi sababtay dhimasho iyo dhaawac dabcan loo geystay dadka banaanbaxaya ee doonaya in wax laga qabto dilalka loo geysta haldooradooda mar weliba ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiin kala duwan iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolkaasi ayaa ka hadlay xaaladani taagan oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto goboladaasi Sool ama gobolka Sool ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka kuwo qaar oo badan oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ay iska casileen xilalkii ay hayeen. Waxaa dhanka kale arrintani ka hadlay oo markaasi aada loo wada sugayay ka hadalkiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo marka hore tacsiye u diray dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdooyinkii bahalnimada ahaa, sida uu u soo qoray qoraalkiisa ee maamulka Somaliland uu ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii la soo dhaafay. Waxaana Alle ugu baryaa buu yidhi inuu naxariisto intii dhimatay, inta dhaawac ahna uu u boogadhayo. Dadkaasi shacabka ah ee aanan hubaysnayn ee la laayay waxay u soo baxeen keliya inay dhiidhiyaan oo ay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadka birmigeydada ah ee muddooyinkii u dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay la socdaan in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaya 100 ruux, dadkaasi oo ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirto yidhi. Dadkaasi waa la dilaa, cidda dishayna cidi isma weydiiso, ilaa haddana cid loo soo qabtay dilalkaasi ama loo maxkamadeeyey ma jirto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay inuu la socday in ciidankii ugu badnaa ee maamulka Somaliland uu jooga Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xero ciidan ama military garrison. Marka la eego inta magaalada baaxadeedu ay la eg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood ayaa waxa uu sheegay inay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheer garadka ah marka la barbardhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay buu yidhi in dadkii intii wax haysatay, intii dhaqaale ku soo kordhin lahayd, intii aqoon ku soo biirin lahayd, qurbo joogtii ay iskaga soo hayaameen ama ay markaasi isku haleyn waayeen amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Intaasina waxaa markaasi ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshada waa in lagala diriraa maskaxda iyo maalka, waana waxa ka socduu yidhi Laascaanood. Deni ayaa bogaadiyey shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga markaasi muddada lagu hayay. Waxaana u sheegayaa shacabka Laascaanood buu yidhi inaanu mar walba barbar taagannahay, la qaybsan doona dhibka, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ee naga saaran badbaadadooda iyo difaacooda. Dadka la shaqeysta Somaliland ee diiday awaamiirtii guracnaa ee la siiyey iyaga oo markaasi u turayo tixgelinaya dareenka shacabkooda waa ay ku mahadsan yihiin, waxayse ka sii wanaagsanaan lahayd buu yidhi amar diido inay markaasi ka dhiciyaan kuwa gobodfallada u geysanaya dadkooda. Inkastoo ayna kala mabda' duwanaan karno, haddana waxaa inaga dhexeeya dalka iyo dadka. Waxaase waajib inagu ah buu yidhi inaynu sugno xuquuqda, sharafka iyo madax banaanida dalkeena. Waxaan ugu baaqayaa buu yidhi dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo ilaashadaan midnimadooda. Waxaana sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed unu sheegayaa in markastoo aan u taaganahay midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, hase yeeshee taa micnaheedu ay ahayn in dowladda Puntland ay ka tanaasushay amaba aynan dareysaneyn waajibaadka ka saaran difaaca shacabka iyo ilaalinta jiritaankooda. Waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu markaasi dabcan sheegay in dowladda Puntland ay jeceshahay amniga, xasilinta iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Puntland cidna duulaan kuma aha, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeeda baa Somaliland duulaan ku tahay. Somaliland ayaa ku soo duushay welina duulaan ku ah dadka iyo dalka ee Puntland buu yidhi. Waxaan maamulka Somaliland ugu baaqayaa inay ka waantoobaan ficilada guracan ee markaasi ay sameyneyso, laguna markaasi sameynayo shacabka oo lagu caburinayo ama lagu xukuminayo dad u soo halgamay welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu Deni adkeeyey sidoo kalena uu ku celceliyey in maamulka Puntland ay garab la taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, hiil iyo hooba iyo wax kastoo kaga aadan difaacidda iyo nabadgelyadooda. Waan la garab taaganahay ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa dhowaanahanba magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, halkaasi oo kaga qayb galayay madasha wadatashiga qaran ee u dhexeysay dowladda dhexe oo markaasi hogaanku u hayay madaxweynaha Soomaaliya eeraahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ee Puntland, Garow eeraahday Galmudug, sidoo kale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo matalayay guddoomiyaha gobolkaasi ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Madaale. Halkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkaasi. Puntland ayaa laba qodob oo shirkaasi wadatashiga qaranka laga soo saaray oo aanan saxiixin, iyagoona markaasi dib war-saxaafadeed ay kasoo saareen ay ku sheegeen inaysan ku qancin qodobka amniga oo ay ku sheegeen in markaasi ay jiraan xilliganba eedeyn xoogan oo ah in ay jiraan shakhsiyaad markaasi kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay kamid yihiin amaba ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalo toos ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacabka maalintii afraad mudaharaadka ka sameynayay magaalada Laascaanood. Iska horimaadyada hubeysan ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa ka dhacaya magaalada, welina way sii xoogeysanayaan. Inta la xaqiijiyay 3 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10na oo ay ku dhaawacmeen dagaalka weli ka socda Laascaanood. Marxuum Bidhe Faarax Caliin oo ka mid ahaa culimadii haldoorka Laascaanood ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalka, halka uu ku dhaawacmay taliyihii qeybta booliiska gobolka Sool ee Somaliland, Gaashaanle Sare Cali Axmed Shire. Kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ayaa loo bixiyey kacdoonka buluuga, waxaana shacabka magaaladaasi ay ku dalbanayaan in Somaliland ay gebi ahaanba iskaga baxdo halka. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday dilalka qarsoon iyo kuwa muuqda ee lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaanada kale ee ka baxsan Laascaanood sida Garowe iyo sidoo kale Baran iyo meelo kaloo markaasi ka tirsan Sanaaga, Puntland, Sool iyo xitaa mararka qaar ah waxaa la arkayay iyagoo markaasi ay dabcan shacab banaanbax ka sameynayaan magaalada Garowe, halkaasi oo dabcan ay codsanayaan in mas-uuliyiinta Puntland si gaar ahna madaxweyne ku-xigeenka halkaasi uu wax ka qabto arrinta lagula kacayo shacabka ku nool gobolka Sool. Dhalinyaro iyo sidoo kale dad haween ay ku jiraan, culimo iyo waxgarad ay ku jiraan ayaa ilaa iyo hadda dhimashadooda laga soo sheegaya halkaasi, iyadoo dhalinyarta magaaladaasi ardaydii xitaa ay kamid yihiin ay ku jiraan banaanbaxyadan. Culimo, garaadyo iyo sidoo kale dad kaloo iyagana siyaasiyiin ah ay kamid yihiin ayaa ka hadlaya kacdoonkan, waxayna markaasi ku baaqayaan in lasii xoojiyo oo markaasi lasii adkeeyo ilaa iyo inta yoolka loo socdo laga gaarayo. Hase yeeshee ciidamada Somaliland ayaa dhankooda u muuqda kuwo ay ka go-an tahay la dagaalanka rabshadahaasi hubeysan ama rabshadahaasi dabcan banaanbaxyadaasi rabshadaysan idhaahday, si markaasi meesha looga saaro ama loo caburiyo dadkaasi banaanbaxayo. Siyaasiyiinta iyagana dhankooda kasoo jeeda Somaliland oo uu kamid yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqayo inay joojiso caburinta dadkaasi dareenkooda muujinayo.